Ururka ONLF ayaa ka jawaabay hadal la sheegay in uu kasoo yeeray taliyaha milatariga dalka Itoobiya ee Birhanu Jula. Bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay in ay dowladda Itoobiya uga fadhiyaan in ay faahfaahin ka bixiso islamarkaana ay kala caddeyso hadalka taliyaha. Afhayeenka ONLF oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintan ay la yaab ku noqotay islamarkaana aan la aqbali karin. Cabdulqaadir Xasan Hiirmooge Cadaani ayaa farta ku fiiqay in ONLF ay hadalkaasi u aragto daandaansi. Waxyaabaha ayay noqotay oo nagu cusub in lugaha geedaha lagu marmaro oo xoogaga Itoobiya ay col yihiin lagu tilmaamo in ay naga dambeeyeen arrinkaasi, daandaansi ayaan u aragnaa. Hadalka ONLF ayaa daba socda hadal la sheegay in uu dhowaan jeediyey taliyaha guud ee milatariga dalka Itoobiya Birhanu Jula. Codka la sheegay inuu yahay kan Birhanu oo dhowaan laga sii daayey mid ka mid ah warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Masar ay tahay cadow taariikhi ah ee Itoobiya, islamarkaana ay abuurtay jamhado ka dhan ah dowladda Itoobiya ayna ka mid tahay ONLF, balse dowladda Itoobiya iyo ciidamada aysan xaqiijin. Afhayeenka ayaa dhankiisa sheegay in horay ay Itoobiya heshiis ula galeen islamarkaana ay nabad qaateen, taasina ay tahay siyaasadooda qeexan ee cad. Annaga waad ogeyd, 6 sano ka hor ayaan heshiis nabadgelyo qaadanay, si nabad ah ayaana dhulkeenna ugu halganay. Deegaanka ugu nabadsan ayuu dalkeennu ahaa, welina yahay. Nabad istaraatiiji ah ayaan ku qaadanay in halgankeennu uu nabad ku socdo, dadkeennuna ay ka faa'iidaystaan. ONLF aragtideeda siyaasiga ah ma qariso oo way caddaysay in ay jidka nabadda hayso, ayuu yidhi. Masar Cadaani ayaa carabka ku adkeeyey in ONLF ay iminka tahay xisbi siyaasi ah oo sharci ah, islamarkaana aan weligood lagu eedeyn in ay shisheeye ka dambeeyaan. Xisbi siyaasi ah oo sharci ah ayaan nahay. Cid madax adeyg ku sheegto waa laga yaabaa in ay jirto, laakiin cid kale oo na oran karta ama nagu tilmaami karto argagixiso, jamhado ay abuureen wadamo shisheeye ma jirto, ayuu yidhi wasiir Master Cadaani.